Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warnimayo, waxaad iga maqli jirteen horta intaana caawa aan ina warka kuu idiin bilaabin, ilma adeerayaalow, YouTube-ka like-ta saara caawa, warkaana ii faafiye. Waa war dhacay maantay. Waa ninkii qaraxyada ku leyn jira dadka, waa nin darajo leh, waa nin saddex digla ah, waa nin Fahad iyo Farmaajo gacanyarahoodii ahaa oo ku shaqayn jireen, waa nin baabuur kasta oo Xamar qarax lagu xiro ku xiri jiray, waa nin askarta ka mid ahaa. Waxaad iga maqli jirteen Al-Shabaab keliya wax ma disho, dadna inuu igu dhibsado waa u malaynayaa oo aan askarta xaggeeda uu faragelinayaa xil guntada iska dhaadhicin jirteen, laakiin waxbaan ogaa. Tusaale yar aan idin siinayaa caawi. Ninkaan la qabtay waa nin sarkaaloo saddex digle ah, nin shaqaynayuu ahaa, Fahad Yaasiin saaxiibkiisuu ahaa, baabuur kasta qaraxiisa wuxuu xuri jiruu ahaa. Asagiina waa qirtay, moobeeladiisiina xog badana looga daba tegey. Qarax walba markuu fuliyo wuu duubi jiray, doqonuun ahaaye iskama tirtirin, dabagalkiiaana ku yimid. Asagiina wax walba waa qirtay. Dadka uu ku dilay magaalada Muqdisho oo amarada uu fuliyey, asagoo qaraxyadu fuliyey, dadkii markuu isku dardaray wuxuu ku qiyaasay dad 100 gaaraaya ku dhow. Qarax weynuu sameeyey oo xiray oo meelo waaweyn ku xiray hoolal ah, iyo markii la isku darayo baabuurta oo ku xiray. Okay, gacan ku dhiiglahaas horta dowladdii qabatay, maanta waa la qabtay. Iftiin badanna wuu sheegay, war badanna wuu sheegayaa, rag badan oo waaweynna wuu sheegi doonaa. Waxa kaloo lama ilaabaana oo Ilaahay soo ifbixinayaa inuu ka warqabo ninkaanu Injineer Yariisow dadkii ku lugta lahaa oo wax ka taabtay, laakiin baaritaankoodii weli socda. Wax weynaa maanta yimid, arrin weynaa soo ifbaxday. Ikraan Tahliilna waa kusoo daba jirtaa, wixii dhan waa kusoo daba jiraan. Inay anigu awal waa ogaa in siyaasad loo dilay Injineer Yariisow. Cid aan weydiinayo caawo xataa waa layga dhaadhicin waayo. Aniga waa aniga diidi jira hamin walba live-ka inta ka hadla gabar indhala aad dishay, waa diida dee, waa horaan diiday. Ha shaatiga dowladda in lagu dilana waa ogaa. Ninkan wuxuu soo iftiiminayaa waxyaalo waaweyn. Wuxuu sheegay dadkii dilalka geysan jiray, qof walba markuu dil geysta in lasii dili jiray qofkaasna saa xog loo helin. Aw sheega qofkii wax dhib geysta asaga maxaa loo daayay? Marka ninkaa muhiimu ahaa, wuxuu yaqaanay qaraxyada baabuurta lagu xiro. See u fakata marka? Fahadii Farmaajo ilaa kaaba tegine way ku cuni lahaayeen. Waxaan u fakaday markii laga awood badiyay nimankan, waan isqariyuu yiri, waan dhuuntay, waa la raadin jiruu yiri, Xamar oo dhanan ka gembiyey. Okay, markay nimankii ka baxeen waddankana oo carareenna, anigu mee shaqadeydii usoo laabtay, waa karta. Okay, ninkaas asaga ah oo dhagarta ugu waaweyn maleegay, nabad sugiddiyaa soo qabatay, waa la baara, wuu qirta wax walba, waxyaalo waaweyn oo mucjisaahu sheega. Horta hay-adaha amniga kama hor dhici kara, anugu waxay leeyihiinna ma sheegi karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa guushii ugu weyneed maanta in la gaaray oo ninkaas asaga ah oo lasoo qabtay uu ahaa maaragtay silent killer, dilaaga aamusan inuu ahaa, oo bamamka wata, weliba baabuurta ku xira, farsamada baabuurta loogu xiray yaqaana ou ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaalahana xaqa wuu ifiyaa, xaqiina wuu soo ifiyey. Bal u fiirsada, xaqiina wuu soo ifiyey. Ilaahay awooddiisa fiiriye, Ilaahay awooddiisa fiiriye.